Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal, kuna soo dhawaada Brit Somali TV iyo waraysi kooban aanu la yeelan doono Xildhibaan Maxamed Abiib, oonu wax ka weydiin doono siyaasadda Somaliland ee la sheegay xaraaradeedu inay marayso meeshii ugu sarreysay. Waxaanu wax ka weydiin doonaa xildhibaanka 2017-kii hadalla taariikhiya oo ka tegey oo laga hayo, oo ay ka mid ahaayeen inuu sheegay Muuse Biixi inuu la mid yahay Bukhaariga Nigeria, wiilkiisana uu ugu magacdaray Curadka, haatanna uu u arko inuu aad iyo aad ugu guuldaraystay siyaasadda Somaliland. Waa suu hadalka u dhigay. Arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa iyo kuwo kale. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idinku soo dhaweynaynaa Brit Somali TV. Xildhibaankan ila soo dhaweeya. Xildhibaan, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdixafid, adiga iyo TV-gaaga Brit Somali TV. Waa ku faraxsanahay inaan isku wareysanay miiskan oo rag badan oo odayaashii waddankay ka mid ahaa ayntooda badan, maad aragtay, aada looga cabsanayay.
Maxaad tirahdaa ka cabsanayeen?
Actually dee dadku Soomaalida sideeda waxaa ku adag in wax la isweydiiyo kasta joogto.
Wax la weydiiye ma ogola dadka. Haddaad eegtay arrimaha dibadda oo kalaha, gudaha hadday noqoto, wax badan ay dowladdu u qabsantay bay ku faanaysaa. Maxaa u leedahay waxba ma qaban?
No. Anigu halcabirkaygu laba meelood buu ayaa ugu muhiimsan. Midi waa xaaladda arrimaha gudaha, maad aragtay, dee wadiga arkay imka shantii sano, labadii sano ugu dambeysay imka muran baa lagu jiray. Murankaasi wuxuu damage garanaya markasta, maad aragtay, madaxweynaha, waayo inay dee arrimuhu kala socdaan halkaa culays badan baa madaxweynaha ka fulay. Marka labaad, dhammaan imka one example baan kusiinaya: magaalada Hargeysa la yidhaahdo, iyadoo bilaa biyaa buu dee Madaxweyne Muuse u yimiday. Shantii sanoodna waxaa dhamaadeen magaaladu siduu bilaa biyaa ya. Marka qofku markuu shaqeeyey laleeyahay waa inuu hal culays oo bulshada haysta uu faydo. Iska daa in magaalo kale la waraabiyo, in iskuul cusub la dhiso, in wax kale la qabtay, iska daa Hargeysa biya. Marka waa halcabirka ugu weyn ee qof madaxweyne yimid dee mar kasta marka shanta sano dhamaato culayska saaraya. Waana sababta mar kasta marka madaxweynihii la doorto ay beritoole u adkaanayso marka laga shaqeeyo inta, maad aragtay, caadiga ee routiinka ee siyaasadda ee, maad aragtay, dee meel la fadhiisto, waa la hadlay, hebel baa loo jawaabay, laga yimaado. Shaqo caadiya oo qabsoontay oo xagga horumarkii ma jirto.
Waxaan ognahay biyaha, biyo la-aan Hargeysa muddo badan ay ka cabanaysay. Muuse Biixi, saad sheegtay, wuxuu yimid xilka iyadoo biyo la-aantu ay jirto. Dowladdii ka horreysay Kulmiya sidaasay ahayd. Marka wax Muuse Biixi gaar ku ah ma aha, soo maahan? Koronto qaaliya iyo biyaha oo ciriiraya Hargeysa hore dowladdii hore u jirtay. Marka Muuse Biixi miyaa lagu eedeynayaa? So waa wax jiray oo mushkilad u baahan in xal siyaasadeed iyo qorshe laga gaaro. Meelo fara badan oo biyo dam oo la furay oo annaga aragnay oo dadka la waraabinayo oo madaxweynuhu laftigiisu tegay. Ma sidaas kuu muuqan adig?
Maya, mushkiladdu ama madaxweynaha hortiyaa soo bilaabata ama hala dhalato, mar kasta shaqooyinkii loo igmaday in wax ka fayday doorashadan u sahli lahaa bay ka mid tahay. Ya, because markaad Somaliland eegto dabcigeyga, anigu laba qof unbaa xukumi karaan qabaa. Qof, maad aragtay, dadkii mudakarkaa iyo siyaasadda iyo xisbiyadii isku wada mar kasta, maad aragtay, nidaamkii wada hadalka iyo consensuska kaga baxo dee, iyo qof shaqeeyo dee bulshadu waxay dee nolol ahaan dee sicir bararku imika halkii ugu sarreysay buu maraya. Kiishka bariiskii $20 buu ka yimid, $50 buu maraya maanta. Kiradu guri kasta u labalaamay maanta Hargeysa, Boorama, Berbera, Burco u labalaamay, kirooyinka way labalaameen. At the same time cashuurta iyo kororka dhaqaaluhu, iminka miisaaniyadda anu golaa baarlamaan ka tirsan $500 milyan baan ansixinay maanta. Ciddii ku igu beeninaysaa waad iman doontaa, timaado halkana soo fadhiisto, ka difaacdo. Hal iskuul lagama dhisin.
Waayo, waa aragtidaada, waa soo dhaweynaya. Oo hagaag, haddii aynu ka tagno arrintaas, waxaa jirta aan ognahay axsaabta mucaaradka dhawaan inay yidhaahdeen 13-kii November waa la dhaafay, Muuse Biixi madaxweyne uma aqoonsanin. See aragta arrinta?
Run ahaantii waa mid ka mid a uun de markuu madaxweynuhu isagu fadhigiisa adkaysto, iyaguna waa inay fadhigooga adkaystaan. Laakiin mar kasta, maaragtay, waxaa jira meel lagu ciyaari karaa jirta oo, maaragtay, timelinekii commissionka, timekii timelinekii commissionka. Commissionku 9 bilood bay keeneen. Marka dee sagaalkaa bilood xisbiyada mucaaradku way ogolyihiin, laakiin mar hadduu isagu weli ku adag yahay, maaragtay, isagoo commissionku oo marka hore uu lahaa commissionku wuxuu keenaa ku dhaqmaya, commissionkii waxay keeneen doorashadii madaxtooyada timelinekeygii bay keeneen, diiwaangelinteedii bay keeneen, nidaamkii bay keeneen. Marka haddana wuxuu ka daba keenay, maaragtay, hadal dambe. Marka anigu caadiya waxaan arkaa inay shaqo caadiya oo, maaragtay, markuu madaxweyne meeshiisa adkaysto istaankiisa, iyaguna istaankii adkaysanayaan si meesha laisugu imanaya u noqoto, maaragtay, halkan commissionka doorashooyinka u dhigay. Marka aragtidani saas bay.
Haddii aan la kala roonaan, Soomaalida waxay tirahdaa "Rooma do-o", in laba gees la kala istaago, howlihii dowladdu ay istaagaan in badan oo kamid a ummadii loo adeegi waayo, wadanku xaalad halisa uu ku jiro, duruufo abaara ula daala dhacaya iyo maciishadii cirka isku shareertay, ma ku muuqataa qalalaaso siyaasadeed inaan haatan loo baahnayn?
Aada iyo aad baan uga xumahay. Marnaba, maad aragtay, anigu ma qabo in qalaasa siyaasadeed uu faa'iido leeyahay, because waxaan aaminsanayba dadku markay siyaasiyan ay heshiis yihiin unbay wax qabsan karaan. Markay siyaasiyan heshiis yihiin unbuu xeer ku shaqeeya. Marka horeba Somaliland iyadoon sharci iyo dastuur iyo xeer la qorin baa siyaasiyan heshiis loo gaaray. Markasta markaa heshiiska wuxuu ka muhiimsan yahan qabaaba sharciga fulintiisa iyo, maad aragtay, shaqo qabashadeeda. Marka in la heshiiyo waan ogahay. Wadanku, maad aragtay, dee wuxuu dhaqdhaqaaqa yara caadiga ee magaalooyinka gudaha ka socda unbuu ku socdaa, uu istaagay. Aad baan uga warwarsanahay nolosha bulshada caadiga ee, maad aragtay, dadka rayidka caadiga ah, because haddii kii jaga yar iibinay, kii naf iibinay, kii maxay iibinay, wixii oo dhanba way istaagay. Nimanka ganacsada roonroon dee dadkuna maalintuu dee buuq siyaasi dhacba, dee lacagteedna way gebigeygaba cash baa laga dhigaa, dee waa la cash garaynaya. Markaas wixii alaabtii keenayeen baa yaraanaysa, maad aragtay, wixii dadku la soconayo culays badan baa saaran bulshadii.
Dabcan waxaan ognahay xukuumaddu inay ku eedeysay xisbiyada mucaaradka ah inay amni darro iyo xasilooni darro ay ayagu abuurayaan, hadday ahaan lahayd mudaharaadyadii isku soo baxay oo dad ay ku dhinteen, dhaawac, dad fara badan ay aada iyo aad noloshooda xiriir u gashay. Qaska idinkaa wada oo xukunka unbaad doonaysaan, dadkii u helin maysaan iyo bulshada ku eedeynaya.
Runtii haddii dadku aan loo turayno, dadkaan aan turayn, maad aragtay, banaanbaxa waa joogtayn lahay. Laakiin waxa weeye cid qastay ma jirto. Banaanbixii 2 bilood ka hor dhacay si caadiya dowladdu dee dastuurka horta u damaanad qaado. Wax dee dowladda iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa loo daba fadhiisanaya maaha, oo wax sharciya. Way fiicnaayeen bo iyaguna waxay ogolaadeen habeennimadii markii dee banaanbaxa ku adkaysanayna inay dadku baxaan ay tagaan xarunta xisbiga. Nasiib daro, laakiin halkii bay dadkii kaga daba tegeen, halkiibaa toddoba qof lagu toogtay, oo waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland dad banaanbaxyaalo intaa laga isku soo baxay, isagoo macal Madaxweyne Muuse banaanbaxa ka qayb qaadanaya. Baabuurtaa la gubay, xafiisyada dowladda la jajabinayay, dadku soo saareen in yar beed, dad badan oo huuja soo baxay. Dadkaasi qof dhagax sitaa ma jiro, dad dhagax tuuray ma jiro, because dowladdu kamaraday duubaysa iyo muuqaalay duubaysa, xaajiyadaa saarnaa oo baabuurta duubaysa. Hal muuqaal may siideen markay arkeen inay dadku ay caadi ahayn, laakiin dadkii oo caadi degan la laayay oo anagu muuqaaladeedii iyo xogtii aan duubnay ee moobilada ku duubeen dadka shacabkii dhammaantood dee waan haynaa. Dad qof meel iska maraya, qof, maad aragtay, iska taagan, qof xaruntiisa u dhow oo 100 mitir oo square halkii loo ogolaaday baa lagu laayay. Marka qaska maanaa wadin. Haddii qas la wado waxay noqon lahayd in qofka targetka samaynaya ee tooska u tooganaya askariga dee la iska celiyaabeen.
Waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan hoosta ka xariiqno Brit Somali TV ma xaqiijin karto in dad wejiga laga toogtay oo execution style loo dilay, laakiin xildhibaanka hadalkiisa waanu ku ixtiraamaynaa, waana ku mahadsan yahay xildhibaanka. Intaan ka gudubno, waxaan ognahay axsaabtu qoysas iyo qabiilo ayay kasoo jeedaan. Heerka qabyaaladda wax badan aan xeeranaynin markaad eegtid fadhiidka dunida ay ka tagtay, imise ayuu saameyn ku leeyahay nidaamkan haatan xaaladaha taagan?
Runtii saameyn xun buu ku leeyahay nidaamka dowladnimada Soomaalida meel joogtaba, qabiilku Soomaaliya meel joogtaba. Runtiina waxaa dee meel keliyo hagaagsan loo waayay, meel keliyo hagaagsan oo iftiin ka baxayo loo waayay, horta waa qabyaalad weyn. Waa culture anigu aan qaba inaynu baadiyihii kala nimidnay, because dadka Soomaalidu baadiya ka yimaadeen. Baadiya waxaan ka nimidnay inagoo isdilayna, waxaan ka nimid inagoo isdhacayna ka nimid. Marka kiibaan magaalada la nimidnay. Qofka biniaadanka ee maanta markuu madax noqdo, isagoo dhammaan inta magaalada Hargeysa degan tusaale ahaan ka wada farxin kara, baa wuxuu jeclaanayaa inuu intuu wada dhaco haddana isku diro mid ka mid a. Macnaha hadduu midun xitaa hagaajinayo, okay baan soo. Marka nidaamkan qabiliga ah waxaa keenaya oo labaad, Soomaalidu waa dad magaca uun horumaraya, laakiin ma eegaan, maad aragtay, mafaca. Macnaa annaga reer hebel oo sarreyna, annaga reer hebel, annaga anagu maanaa samey sida anagu maanaa samey, ma ka fikirayaan xitaa mararka qaar oo niyow haddaad reer hebel wado, xitaa reer hebel wanaagsantay oo dadka dee adiga wax ku tari kara oo noloshaada wax ka bedeli kara xitaa samee, ma samayn karaan. Marka nidaamka qabiligii guud ahaan siyaasadda Soomaalida oo dhan culays adag buu ku hayaa iyo loolan adag. Sidii looga bixi lahaana ilaa maanta Way adagtoo siyaasiyiinta Soomaalida ee maaragtay madaxda noqday way ku fashilmeen ya.
Adigu waxaad horey uga tirsanaan jirtay xisbiga Kulmiye. Khudbado taariikhiya lagaa hayaa oo diiwaanka kuu galay. Waxaad ka shalayday ma jirtaa hadaladii hadda ka hor aad meelaha kala duwan ka jeedisay?
Horta waxaan ka shalleeyo oo dembi weyn oo anigu aan khudbadeeyey ma jirto. Qofka biniaadamkaana wuxuu markuu qofku una shaqaynaya uu Cabdixaafid yahay ee halkan uu joogay ee uu han yeeshay uu dee maaragtay runaantii uu hadlayo, waad ogto, waana dhibaato Soomaalida culays badan ku haysa. Qofku marka uu tartamayo ee uu banaanka joogo waa qof gaara, gudaha markuu yimaadana waa qof kaloo noqonaya. Mushkiladdu markaa dadka waalaysaa waxa weeye waa qofka labada qof.
Marka adu laba qof baad ahayd?
May, aniga maaha. Waxaan ka hadlaya qofka siyaasiga dhisayso ayaa ka hadlaya. Waayo imika haddaad Muuse dib u shito iyo anigu waxaan sheegay way isla socdaan. Maanta markaan kasoo horjeedana waxa uu qabanayo waxaan sheegaya way kala duwan yihiin, sooma? Anu laakiin still waxaan aaminsan inaan isla socdo.
Maya, dadku waxay aaminsan yihiin qaarkood inaad adigu isbedeshay, Muusena kiisii uu yahay, adigu aad horbooday Muuse.
No, may, ma horboodin. Haddaad daawatay imika wuxuu ka hadlayay.
Maya, Muuse wuxuu ka hadlay kama hadlay. Waxaan ka hadlayaa adigu 2017-kii khudbaad jeedisay.
Ha.
Shirkii musharaxnimada Muuse Biixi aad ka khudbaysay.
Meesha ma khudbaysan.
Waxaad ka khudbaysay shir Muuse Biixi inuu musharax yahay madaxweyne. Aad tiri Muuse Biixi waxa uu u dhigmaa Bukhaarigii Nigeria oo kale, ma jirta?
Dabcan, laakiin Bukhaari muuqaal ahaan baan physically bay isweegi, laakiin shaqa ahaantii Bukhaari wuxuu qabto waa taqaanaa.
Adigu ujeedadaadu ammaan baad kala duldhacaysa berigaas.
Dabcan.
Muuse waa Muusihii.
Dabcan.
Ma kuu muuqataa inaad ka hor dhacday adigoon hubsanin, mise waxaa ku qaaday qiiro jabaan?
Laba arrimood baa keenay anigu inaan marka ugu horeysa qofku markuu laba faras tartamaya, waxaan anigu aaminsanahay iyo siduu dee aan u arka aragtida shaksiga Maxamed Abiib ahaan, imika haddii laba faras halkaa la joojiyo tartamaya, anu waxaan ahay dadka go'aansada firstlyba faraskaan taageerayo inuu halkaa soo baxo, laakiin aan sugin guusha ninka guulaysanaya Kau noqonayo.
Warkaaga waa cadi.
Marka horey baan anigu maadaama ninkan aan isku xisbi noqonay, musharaxii uu ahaa, runtiina uu dood wanaagsan oo dhibaatooyinkii anigu aan arkayay waddanka way ka mid ahayd, maad aragtay inuu waddankan cid ku shaqaysu doonayo, shaqo gelisa wuxuu doonaya. Waxyaabuu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in ganacsatada la dabri doono oo cashuurta ku waajibtay laga qaadi doono. Waxaa ka mid ahaa, maad aragtay, in Somaliland, maad aragtay, doodo waaweyn baa ka jira oo xagga, maad aragtay, kuraasada iyo arrimaha ku saabsan. Muuse mowqif caddaana buu ka lahaa oo bareer uu ka lahaa oo duubay sida kuway ugu duubay bay u duubay. Waxaa kaluu sheegay Muuse in qof musuqaysta ah oo dowladdiisa ku jiri kara oo xoolaha ummadda cuni kara aanu jiro. Aniga principleski soo jiitay ee Muuse aan ku taageerto kuwaas ah. Maalintii uu kuwaa ka beerana dhinac baan uga istaagay, ilaa imika halkii baa taagana.
Waxaa igu maqaalaa wiilkaaga curadka Allah kuu daayana ugu magac dartay.
Dabcan, maalintii la dooranay bay iska munaasabad beed. Ilmo badan baa Saddam Xuseen loogu magac daray 1991, 92 markii dagaalkii Ciraaq uu dhacay. Soomaalidu miyuu aqoon Saddam Xuseen? Iska munaasabad beed. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya madaxweynuhu maalintaasi. Anigu maan lamaan joogin, nin baa u sheego kuri ninka saaxiibka ahaa, maaragtay, inan baa u dhashay. Muuse uu magac daray inuu waqashi soo bixiyo uga mahadnaqaya inankayga.
Maasha Allah. Haddaan kaftanka halkaa ugaga baxno, goobtaas aad ka hadlaysay waxaad dhaliil weyn usoo jeedisay Cabdiraxmaan Ciro, haatan musharaxa xisbiga oo asagoo hogaamiye musharax u yahay oo ka tirsan yahay. Waxaa lagugu eedeynaya waxay tahay shalay ninkaad eedeynaysay baad haatan kasoo horjeedaa, kaad shalayta eedeynaysana xisbigiisaa ku jirtaa. Adiga ayay kaa dhex shidan tahay, ma aha siyaasiyiintan ee adigu timahaaga dhinaca u xirmaan. Maxaa uga jawaabaysaa eedaas?
Aad iyo aad bay u saxsan yihiin dadku inay su-aashaas weydiiyaan, because horta waa su-aal nin raadinaya, maad aragtay, haddaad qisada Salmaan Al-Faarisi raadiso, ya, waxaan is leeyahay markuu raadinaya islaamnimada iyo inuu dee jid saxa helo, kolba wadaad buu tegay, mogti ya. Wadaadkaa markuu tago uu wadaadkaa ka waayay Salmaan Al-Faarisi, uu ka dhoofiyo boorsadiisu ka xidhanaya. Qaarkood uu markuu sanado u khidmeynayey ay dhinteen buu ogaaday inuu ninkani xoolaha uu ururiye ee ummadda ugu baaqo, idhahdo wanaajiye walaal, dadka kaale ee dhisa, macruufka la baxa, hoosta ku aasanaya, mogta. Deedna marka dambe uu faydaa, mogta, markaasuu dhahdaa sheekhii aad aadka u jeclaydeen waa kan de wuxuu idinka ururiyo o dhan isagaa kaydsanaya. Marka anigu waxaan is idhahdaa nin raadinaya baan ahay meel kumaa wanaagsan, mogtay, kolba marka colka waraf baa lagu dayay baan ku jira.
Marka ma dhihi karnaa waa saxan cunta?
Ya.
Waad sahan xuntahay ma dhihi karno.
No, mar kasta waxa Somalilandta siyaasadeeda xadidan. Ya, waxaan aaminsanahay haddii maanta dastuurkuna niman siyaasiyiina baa aada u generate gareeyo ka shaqeeya, haddii musharax madax bannaan in ninka ugu doorasho fiican noqon lahaa.
Su-aashaydaan dib ugu noqon. Cabdiraxmaan Cirihii shalayta aada lahayd dalkan ma hogaamin karo, Muuse nin uga wanaagsan ma jiro, maanta waxaa leedahay Cabdiraxmaan Ciro waa ninka saxda ah. Ma shalaad saxsanayd mise maanta?
Anigu horta mid waayaragnimo fiican baa ka qaatay.
Shalay maanta kaa saxsanay?
Ii Kaadi, anaa ku sheegaya. Waxaan aaminsanahay inaan shalay maalin 2017 bay ahayd doorasha lagu jiray, maantana doorashadii baa lagu jira. Muuse wuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey. Markuu shaqeeyey shaqadiisu wanaagsan. Qofku practicalka markuu yimaado ayuu yahay real personka yahay. Oo aniga ku sheego mushkiladdu qofku markuu tartamayo ayaa dee uu laba qof marka horeba qof yahay, halkan markuu yimaadana qof kale ku noqonaya. Marka maanta haddana colka waraf ma lagu daymaa ku jira anugu. Marka waa saxsanaan qabaa, waayo Muuse mar hadduu meesigii soo hoyn kari waaye, bal kana ku eeg, waa ka fadhiisan waaye. Laakiin inaan sidii shalay u ololeeyo waa ka taxadirsanahay.
Darsi
Darsi baa ka bartay wanaagsan.
Hadda waa taxadaraysa.
Ha, hadda waxaan leenahay isbedelku ha dhaco baan leeyahay anugu. Laakiin ka hadli maayo maca aabbahay hadduu doorka dambe tartamayo, ma odhanayo anuu aabbahay aqaana qofkuu yahay waa qof wanaagsan odhan maayo.
War fiican wey. Haddaan ka gudubno taas, haddii la tartanko markuu dhaco uu Muuse kusoo baxo, maxaad oran lahayd?
Horta dee Ilaahay baa yidhi: "Qul illaahuma maalika almulki tu'tii mulka man tashaa", maogtahay?
Hadduu Ilaahay Muuse u qoro, maxaa oran lahayd?
Hadduu Muuse Ilaahay u qoro, dee waa annaga dastuurkayga iyo sharcigu wuxuu ogol yahay inaad dee aad ku daba fasho. Ya, dee waa inaad ragga dee ka dhaliya baan qabsanin, dee waa ina la qaniina dee oo 5 sano dambe weeyaan, oo 5 sano dambe way koobanta, ya, waa beritole. Marka anigu ma odhanayo hadduu Muuse soo laabto dalkaa la baabiyo, hadduu Muuse soo laabto sidaa ha la yeelo, ma odhan maayo.
Waxaad caan ku tahay ama ku ahayd inaad dadka xuquuqdoodu ka maqan tahay u ololeysid. Beesha adigu aad ka dhalatay dadka ka tirsanay siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka markaa la sheekeysatay waxay aaminsan yihiin berigii intaadan xildhibaanka noqonin waana laga tira xaquuq, xaqeeni baana laga maqan, xaqeeni waan soo dhacsanayna aad oran jirto, dadka xaqooda oo oran jirtay. Kursigii markaad ku fadhiisatay jug waa lagaa laayahay. Reerkii ma ka diga rogatay ayagana?
May.
Hay.
Aniga diga rogtay.
Hay.
Anoo Boorama jooga oo la maaragtay war kuraas doorashadan waan ku fadhiya wey. Ayaan idhi kuraasidaa dib ha loogu noqdo xisaabtooda, ya saasaasaa la sameeyo oo wuxuu sasasku inoo gooyo aan qaadano. Hal mar keliya la dhaafay. Sida caadigaana dadku markay ku dhaafaan, ya Xaaji Cabdiwaraa baa yidhi Allah naxariista, markay dadku ku dhaafa ay saa ku jeeraan, haddaad hadho waxaad iyaga u haysay ma jirto.
Allahu raxmo.
Laakiin markay ay arkaan iyagu ay kula arkaan halkii ay pointiga gaadhaan, because markii aan arkay inay doorashadii jiireen oo dadkii mudakarka odayaashii kuwii aan wada soconay, habeenba inaan iyo habeenba laba inan dee la kaxeeyey, aan halkaygii baan taagnaa. Deedna markaasaan is idhi dee hal kursi baad fadhiisan karaysaa, halkaa kursi aad wax badan ka ilaalisid. Ilaa maantana shaqo wanaagsan baanu hayaa baan aaminsanahay.
Laakiin ayaga dad kamid oo la hadlay waxay aaminsan yihiin kursigu inuu kugu filnaa, intaas keliyana ay tahay sheekadiina ay halkaa kaaga dhab kaaga egta.
Way iska hadlayaan. Hadduu kursigu uga filaanayo, waxay inaan madaxweynaha intaan is aragno, waan is aragnay, kursigii baa iskugu nimi, inaan iska dhinac fadhiisto oo dhinacayga iska gurtee ninka ugu daran baan ahay. Waxaan ka hadlayaana habeen iyo maalin iyagaan u shaqeeya. Marka miisaaniyad golaa timaado, haddii xeer wax ka xumaynaya uu jiro, haddii lasoo xidho oo sida caadiga dadka loosoo duubo, frontlinekan taaganay.
Arrinta xiritaanka oo imaanayna, waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo oo iyada laftigeedu muhiimad iska leh. Waxaa jirta mararka qaarkood saxaafadda ayaad sharisaa, la hadashaa, hadallo dadka kiciya oo markaas bulshada dareen geliya ayaad ku hadashaa. Mararka qaarkood ma istiraahdaa inaad ka fiirsatay amay wacan tahay oo wax badan aad xeerisid ay kaga habboonaan lahayd markii cadaalad darra dhacdo, iyadoo siyaabo kale wax loo xallin karo, inaan wixii batrool lagu sii darin?
Aniga batroolba kuma daray. Inta halkaaba sheegay habeenkaa iyadoo baantu kacsantoo dadka qaaray ay cilad ay u diyaar garoobeen, gacan kalena ay qabtaan baa markaan haddaan kelmado ku cabirno wanaagsan, markaasay xaaladduba degtaa baan qabaa anigu oo seexdaan. Aniguna maihi qof maad aragtay dee hadallada kala duwan, qof maad aragtay dee ama cid dagaal geliya ama cid hala weerara yidhaahda ama cid hala dila yidhahda, waxaas waxyaabaha kasoo jeedo. Laakiin in dood lagu wada hadla dee Oon idhahdo waxaasi wixii aad qabatay sax maaha dee, waxaan isleeyahay inay dawladda qayb ka tahay.
Hagaag. Waxaa jirta aan ognahay beelaha darfaha waxa lagu magacaabo, adigu aad ka tirsan tahay. Inta badan waxaa ka timaada eedayn odhanaysa wax walba beesha dhexaa qaadatay. In wixii xunba la yidhaahda beesha dhexaa qaadatay, ma cadaaladba oo gar baa loogu leeyahay beesha dhexe, mise ku qabso ku qadimaysida wey?
Horta waa kelmadaan habbooneyn wax la yidhaahdo darifka la yidhaahdo, because anigu dadkan kasoo jeeday dee gobolkan ka imi dee waxay joogaan ilaa iyo Hargeysay joogaan, xagga barigana ilaa iyo Burco iyo eryadeeda dhulkay joogaan, mogtahay. Marka laleeyahay cid baa wax qaadatayna, dee marka horeba haddii adiga wax laga qaadan karaya, dee inaad iskaga hadhaa fiican tahay, maad fahamtay? Siyaasaddana waad ogtaho, la ismaamahayo, dood baa lagu kala ritaa, xeelad baa lagu kala ritaa, karti baa lagu kala ritaa iyo lagu soo baxa, sooma?
Inta badan xoog baa lagu kala ritaa iyo dhaqaalo.
Ayo dhaqaalo, sooma?
So ma qabtid xumaantan ama eedeyntan faraha badan ee mararka qaarkood aan loo kala aadbayeelina beesha dhexe madaxa laga wada saarayo?
Waa khalad wey. Nintiisa gabay baa dee nin kale ku eedanaya. Dee kursi banaankaa yaalla, kursi banaan yaalla oo laga xeraystay ma jira dee, laakiin dee qof kale ku fadhiya, sooma? Qof kale wuxuu kursigan ugu fadhiyaa inuu la yimid dee, maaragtay, dee waxa lagu ixtiraamayo valuegeyga dee inaad la timaadaa dee wanaagsan marka hore. Laakiin way jirtaa dood adag oo odhanaysa in maaragtay xisaabta lagu noqdo dadka maaragtay. Taa marka lagu noqonayana nidaamka casrisan bay dunidu u samaysatay. Imika for example aqalka baarlamaanka iyo aqalka Senate-ka Maraykanka isku mid maaha dee. Si loo simo number of populationkii iyo dooda golaha taala dee. Marka statadu way sameyn iyo marka baarlamaanka way kala badan. Marka aqalka la yidhaahdo kan Ilhaan ku jirto Cumar kala badan yaho, dee nin walba census baa la sameeyey sa loo kala tiri badan yahay usoo baxeen. Senate-ka laakiin way sameyn si wixii golahan kusoo qalloocda halkan loogu socday oo loo kala sadbursan jiray, number loogu kala sadbursan waa loo samayn karaa. Marka meelo u baahan in la toosiyo oo dee guurtida iyo baarlamaanka laftiisa in census lagu xulo dee, oo iminka waxaad arkaysaa meelaha qaar 10,000 oo cod baa lagu soo baxaya, meelaha qaarna 500 oo cod baa lagu soo baxaya.
Haddii saddexda xisbi, mas-uuliyiinta ugu sarreeya saddexda xisbiba ay qoys qura kasoo jeedaan, what chance do you have?
Siyaabo badana loo kala helaa badan. Iminka haddii tusaale ahaan iminka anigu Awdal baan ka imi, hadday reer Awdal maanta iskay daba taagaan, aniga xisbi aanan yaraantiisii ku tabcin baan helayaaba. Seen u helayaa? Wax la yidhaahdo alliance baa jira, soma? Aan isku tirsa alliance waxaan leeyahay 100 iyo 200,000 oo cod baan hayaa isant, 200,000 oo cod baan haystaa, cid iga boodi kartaay ma jirto. Laakiin 200,000 oo codoo dee ku-xigeen raadsanaya dee
200,000 oo cod inaad wada helaysid ma ogi.
Ya.
200,000 oo cod oo reer Awdal inaad helaysid ma ogtaada?
Dee markaad dee reer xisaabtameen, reer hebel haddaan waxbaa naga qaas weynay.
Laakiin dad eeg eeg, su-aasheedu waxay ahayd haddii saddex qoys, haddii saddexda xisbi ay saddexda nina ugu sarreeya qoys qura yihiin, adiga iyo beelaha kale darfuhu waa maxay fursadda aad heli karta?
Waa culays horta marka la eego saddexda xisbi, laakiin marka horeba saddexda xisbi siday ku yimaadeen qof soo baxay oo try gareeyay ma jiro. Maanta ugu horeysa urur ka yimid, maxaa la yidhahdaa, labada daraf.
Nidaamka axsaabta.
Axsaabta soo baxay maanta oo midna uu Hilaac yahay, midna uu yahay Cataash uu yahay, maxaa la yidhahdaa, waa beri. Marka horeba haddaana try garayn dee inaad cabato maaha, laakiin markaad try garaysa lagu reebo dee ya eed aragtay in system lagugu reebay weliba, not the vote, public vote aday ku talla inaad soo hesho.
Waay, gabagabadii ayaan ku jira, waxaa laba su'aal inaan ku weydiiyo. So nidaamka axsaab fara badan in la helo oo ururo dhalinyaro, kuwo haween, kuwo qoysas kala duwan iyo dad aan markaa isku qoys ahayn laakiin isku aragti siyaasadeeda ay axsaab samaystaan oo laga gudbo saddex nin oo isku qoys ah oo saddexda xisbi kala hogaaminaysa, in laga gudbo oo kula habboonta?
Aad iyo aad bay ila habboontahay, laakiin waxaa lagaga gudbayaa marka rag damac leh, aragti leh, tamar leh oo maad aragtay maanta ma kala baahi duwana qofka Boorama joogiyo qofka Hargeysa jooga. Soomaalida ma kala aragti duwana, dad dhibaato wada qaba, cid ka saartii doonaya, cid biyo waraabsii doonaya, cid waxbarasho fiican siisay doonaya, cid nolol wanaagsan siisay doonaya. Anu Maxamed ay baan ahay, hadday iga dhexarkaan dantooda waxaan aaminsan inay reer Hargeysa dooranayaan, inay reer Berberay dooranayaan, reer Burcay dooranayaan, ana odhanaynin Maxamed Abiib annaga reerka iyaga maaha inaan odhanin. Haddaan doodeedii, aragtideedii iyo doonisteedii la imaado, insha Allahu tacaala ana waxaan rajeynayaa inaan exercise garaan doono oon tusi doono dadku inaan waxaasi jirin.
Laakiin midi waa muhiim. Iminka Muuse kursiga markuu imanayay xisbi ma samaysan dee, ilaan markaad halka dhexe lafteeda timaado dee way sii kala baxaysa, soo dee xisbiguu samaysta buu dee kula biiray dadu la yimid, sooma? Deedna wuxuu yihi adigana maanta, anigana beritoole. Waana jidka ugu sahlan ee xisbi lagu heli karo Somaliland.
Ugu dambeyntii, xisbiga Wadani baa hadda ka tirsanta. Taageerayaasha xisbiga Kulmiya markaad la sheekeysatid, siyaasiyiin hadday ahaan lahaayeen iyo bulshada rayidkaaba, dhinacaas Soomaali weyn inaad u janjeertaan baa laydinku eedeynayaa. Xantaas maxaa ka leedahay? Mise waxbaa ka jira?
Dee Soomaali weynimadu, dadka Soomaalidu waa walaalo.
Su-aasheedu saas maaha. Inaad dhinacaas u ololinaysaan oo ujeedaan oo Soomaalinimadii goon istaagu idinka go-nayn baa laydinku eedeynaya, maxaa ka jira?
Horta waa wax iska caadiyo Somaliland yaallo. Axmed Siilaanyo markuu mucaaradka ahaa, dowladdii Daahir Riyaale waxay odhan jirtay Siilaanyo Soomaali weyn buu ololaya, u saxeexo midnimadiina keenaya bay odhan jirtay.
Dib baa loo noqonaya.
Wax iska caadiyo oo Hargeysa maaragtay dumarkii ciyaalka lagu weyrixiyey wey, waxaas iyo iska caadiyo wey. Laakiin midi waa clear: dadka biniaadanka ah Ilaahay abuuro qaarna waa liberal say u yaqaanaan qolooyinkan, waa qof dhexdhexaada oo maaragtay flexible oo maaragtay.
Liberaalku waa dadka xargaha goostay.
Kuwa May, kuma jeeda kuwa xargaa goosiga uma jeedo.
Waxba xaaraan kamaha kuwaas. Loo soo celi.
Anu waxaan ujeedaa qof maaragtay inaad wada aniga Cabdixaafid isku midnahay, walaalanahay, siyaasadda ku kala duwan.
Shak kuma jiro.
Ana Somaliland baan ahay, adna Soomaali baa tahay, sax, marka political laga hadlayo. Laakiin inaan walaalanahay, aynaan maaragtay sii xumaynin dee haddii xaalad siyaasiyaed lagu kala duwan inaan lasii xumaynin oo dhaqanka oo ganacsiga oo siyaasadda la raacin. Nina uu leeyahay may awowgii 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 awowgiisii kula maraya, dee aniga kaa isku fikir ma niinte. Marka hadday taasi keenaysa in laisku eedeeyo, dee wax iska caadiya dee way iman kartaa dee. Waayo daanu wax cunfiyo iyo cadho kama qaba dee walaalaha degan dee halkan Garowe degan, ee Boosaaso degan, ee Xamar degan, ee Usho degan kama qabatee. Hadday cidid dembi xitaa loo baaro oo dembi baa la kala leedhaadana, dadka caadiga ee dee adiga iyo Xasan iyo dhalinyaradu ka mid tahay dee anu dembiyo uma hayo. Marka ragga qaar baa dee doodooda ay ku adkaysan dumarkii carruurtana lagu hayaan, biyaha la siinayn, aan waxbarasho la siinin, caafimaad la siinayn baa eedaa lagu hayaa beenta annagaa ilaalinayna iyo annaga.
Kuu muuqataa sheekadaas inay soo gabagaboobayso?
Way soo gabagabeyso, waqtigeygu waa dhammaad, because dee dadku hadda kadib biyay rabaan. Sax in looga sheekeeyo Siyaad Barre iyo waqti 30 sanood baa laga sheekeynayay, ma sii socon karto, ma sii socon karto.
Waa garta.
Ma sii socon karto, because dee dadku biyay doonayaan, iskuul bay doonayaan, caafimaad bay doonayaan. Waxay odhanayaan annagu sax Somaliland baan nahay, cid weerar nagu hayso oo nasoo hujuumtana ma aragno. Dagaalkanaad habeen walba nooga sheegaysaa ka dhacatay. Waa su-aalaha dee Hargeysa dhexdeeda ka taagan ee Boorama ka taagan wey.
La isweydiinayo.
Ee la isweydiinayo.
Waxay bulshada isweydiinaysaa Hargeysa iyo Boorama dhexdeeda.
Dee waxay isweydiinaysaa dagaalkan ay ragga qaar ka sheekeeyaan ee habeen iyo maalin dee frontlineka lagu jiro, yayna soo weerar horta? Cid welina soo weerartay iyo Soomaalina soo weerartay maahayn.
Fikirka odhanaya koonfur baa waqooyiga colaad u hayso oo kusoo duusho oo baabi'inaysa, fikirkaasu wax badan midaan xiirinaynin oo bulshadan wada dhalatay oo wax walba ay ka dhexeeyaan, siyaasadda meel iska dhig, kala fogeynaya muusan ahayn oo cuqdad iyo xumaan abuuray?
Aad buu xun yahay, aad buu xun yahay, aad iyo aad buu xun yahay, because dadkan dhibaatayn ku filanayo rag siyaasiyiina baa u geystay. Dadka shacabkii weligood dhibanayaal bay Ha, cid walba leh.
Oo cid walba leh.
Dee qabiil gaarba maahayn taasi, le ninka odhan karaya ma jirin ayay u ahaayeen. In maantana dhibaatadii lagu sii hayo waxay la mid tahay inuu jiilkaasi israaci doono dhammaadkiisu uu hadda kadib Soomaalida waa ka gabagabo dhammaanayaan raggii waxaa ku shaqaysan jiray. Waxaanse ka werwersanahay in inama waxaa ku ababay ay jiraan ya, because de qofka biniaadankii inuu yimaado iminka maanta markaad Carabta joogta, dee Khaliij Alcarab joogta, dee waa dowlado, waa dowlado calan gaara, sharci gaara, boqortooyo gaara leh. Haddana waa walaalo Khaliijkiyo, marna way wada cadhoodaan, waxbay ka wada cadhoodaan, waxna way ku wada farxaan, sooma? Iminka maalmo dhowtoole Indiya ayaa qof Islaam lagu dhibay, caynkaasa lagu dhibay, way wada cadhoodeen. Haddii wadan Carabeed la dhibaateeyo way wada cadhoodaan, way diidaan oo maaragtay kursigay baneeyaan oo codkooda Jimciyadda Quruumaha xadhaasay ka codayaan. Dhinacaas waa dhinac ina businesska ka samaystaan oo weliba anigu waan ugu yeedhi lahaa. Dad lacag badan bay sameeyeen, number of population badan baa jooga. Lacagta Nairobi gashay ee Addis Ababa gashay, dee halkani nabad bay 30kii sano ugu dambeysay inay halka gashaa baan jeclaan lahaa.
Odayaal, wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Abiib aan halkan ku sheekeysanaynay, ninaan laga dargeero oo zaciima weeye, aada u sheeko badan, Allah karaameeyo. Ra'yigiisa iyo fikrigiisa xor buu yahay. Brit Somali TV cid walba ayaanu ku wareysanaa, dad ra'yigoodu kala duwan yahay iyo kuwa isku ra'yiga intaba, kiisana xor buu yahay, xaq buuna u leeyahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorashadaas inay dhacdo, Somaliland nabada dhiig ku daadanin, cid qaxaysan aan la arkin, inay soo gabagabaysay, ciddii Ilaahay u gartana Ay ku guuleysato oo ku mahad celinaya.
Thank you.
Axmed adna ku mahad celinaya. Wariye Cabdirashiid Rashka ayaan u mahad celinayaa, qeyb weyn barnaamijkan ka ahaa oo la-aantiis uusa suurtageli lahaan. Intaan kana kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Inta aad u mahadsan. Thank you.